Saraakiisha notaayooyinka caasimadda Hargeysa oo dhammaantood maanta halkan ay ku sugan yihiin, xubnaha GIS ka socda dowladda hoose, saraakiisha agaasime waaxidada wasaaradda cadaaladda, agaasime waaxidada dowladda hoose, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta kulan qiimo badan baa halkan inooga qabsoomay oo ujeeddadiisuna ay ahayd marka hore inaynu isku baranno notaayooyinka mataqaanaa Hargeysa, saraakiisha notaayooyinka Hargeysa, oo ay tahay kulankaygii u horeysay ee aan la qaato. Mar labaad inaynu ka tashanno dhammaanteen saddex goosoodka aynu ku nahay halkani sidii aynu u derdergelin lahayn mataqaanaa xidhiirka wada shaqayneed ee naga dhexeeya saddexdeynaba. Runtii waan la fagurnay muddo badan, saacado badan halkan joognay, wax fiicanna way ka soo baxeen. Danta qarankaana muhiim u ah iyo inaynu bulshadeyna aynu u adeegno. Waxaynu ku kala duwannahay afkaarana waynu iska dhignay, waxaynu iska mataqaanaa iskaga midka nahayna waynu isla qaadanay. Wuxuu daba socon doonaa kulano dambe oo mataqaanaa aanu isku halki doono oo dowladda hoose iyo notaayooyinkii wasaaradda cadaaladda, si wixii khaladaad ah ee sharciya ee ka imanaya shaqada ka dhaxaysa notaayooyinka iyo dowladda hoose meesha looga saaro. Ilaa idankiina waxaan rajaynayaa in gunaanadku noqon doono wax midho dhala oo dhammaanteen aynu inagoo ku faraxsan wada shaqaynteenu aynu gaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.